Madaxweynuhu maalina dadku wuxuu ku madadaali jiray qof iyo cod doorasho aan qabanaynaa, laakiin shaqay u baahan tahay oo maxaanku idhahdaa laga soo shaqeeyo oo maxaanku idhahdaa wixii oo waxaas ay ku dhaqaaqi lahaayeen iyo waddadaas baabuurku waddadii u mari lahay in lasii dhisay u baahneed, waxba lagama qaban. War haya, see u qabanaa, maxaan yeelnaa hadday tahay oo laysla qaadayo waa la waxay kari lahay. Weli intuu ku haystaa madaxweynaha doorasha dalkan siday uga dhici lahayd oo si nabada uga dhici lahayd oo mid lagu qanacsan yahay oo waxa ka soo baxay dadka ay raalli ka yihiin ay u noqon lahayd. Maanta hay-adaha dowladoo dhan waxay ahayd waxa inay ku mashquulaan ahayd waa taas. Meeshaasaana joognaa. Doorasha ma dhacee, ma dhacayso, goormay dhacee, noocee waaye, yaa maamulaayo, say waxay yihiin lama yaqaano weli. Taas waxay daliil u tahay inaana doorasha inaan la soo wadin. Ma tabar aan guurnaa mase taako? Taako iskuma hubne e tabar aan guurno. Waxaan leeyahay nimankaas odayaasha madaxda ah, tabar ha la guuro. Maanta ilaa maalmaha doorashada xilligeedii ka dhiman, nooca doorashada ee la qaban karo ha la qabto. Qurux dhalanteeda oon waxba ka jirin yaan lagu riyoonin oo birrina salka ku wadato waa la qaba waaya, wallahi 3 bilood kalean u baahannahay, maya bil kale aan kusii darno, maya xagga kale haddana aan ka dhacno, iyo ma yeelina, ma yeelina inta la yidhaha birri layskuba imaa waayo. Ama wadamada qaarkood meesha ka dhacday, wadamada federaalka qaarkood waxa hadda ka taagan oo ka dhacay, dowlad goboleedka qaarkood inay doorashada iska qabsadaanba warkooda kuma jira. Nimanka Xamar jooga intay yidhahdaan inay doorashadoodaba iska qabsadaan bay dhahdaan baarlamaanka Soomaalida maanta ay baarlamaan soo doortaa noo soo sheegto, annaga kaayna waa kana, waa soo dooranna, waa noo joogaaye, inaanay dhicin. Haddana khataraha iyo dhibka iyo hantaataqada dhici karta in inta laga fikiro laga gaashaanto oo aan loo ummad aan dad dalka aan loo hoosaasin ay u baahan tahay. Mas-uuliyaddaasna kow qofka ay saaran tahay madaxweynaha waaye. Ra-iisul wasaare maanta hadduu joogo xataa howl fududay uu ka ahaa lahaaye, waa madaxweynuhu mar walba mas-uuliyadda dalkan wixii dhaca. Madaxweynaha dalkan wixii sharaf iyo wanaagahu ka dhacana ammaanteeda uu leeyahay, wixii cilladahoo ka dhacana ceebteeda uu leeyahay. Dalkan kororsiima laga rabaa, afkana waa laga dhowrayaa. War annaga kororsiima loo baahan yahay, waxaan ma qaban karno in la yidhaahna waa laga xishoonayaa. Doorasho degaamaysan iyo doorasho saana iyo doorasho inta laga dhacayo, haddii laga yimid hal qof iyo hal cod, bas stopka ku xigoo la istaagi karaayo waa doorasho dadban waay, waana afkaa laga dhowdhowrayaa. In doorasho dadban la yidhaha lama ogola. Wixii waa la waxaynayaa, magacyo kalaa loo bixbixinaa. Ummadii waxaas ma dhaqaan. Dadkani waxaa la yidhi, maxaa la akhyaar horteeda caanaheeda laga barxaaye. Wixii fiicnaa haddaan gaari wayne, wixii fiicnaa saasay ahayd waa gaari wayne, saanaan gaaraynaa oo weliba waxay ahayd in oo mar hore lasoo yiraahday ahayd. Ogaada, doorashada hadday naga qalloocato laba cawaaqib oo aad iyo aad u dhib badanaa ka imaana. Xumaan inay ka timaado, isdil ka yimaado waa macquul, doorashooyinka sida lagu yaqaano adduunyadoo dhan. Haddii dildil ka yimaado, dhiig ku daatana, waxa soo baxaya in la aqbali waayaa ka imaanay oo qaybo badan oo bulshada ka mid ah ee ama kuwa dhiiggaas ka dhexdhacay ama kuwo kale ay yidhaahdaan waxa meeshaas ka soo baxay xaaraan waaye, wax la aqbali kara maaha. In laga ilaaliyo oo laga badbaadiyo u baahan tahay. Annaga wax badan oo doorashada ka mid ah madaxweynuhu inuu ku far adeego ku dhaga xaq uma laha, waxna ma ku hagaagayaan. Weliba markuu madaxweynuhu uu murashaxyo inuu soo tartama rabo kuma sii jirtaba. Ayagana waxaan leenahay ceeboobina, ha isku adkaynina meesha, ceeb unbaa idinka raacayse, wax idinka raacay sharaf iyo heybad ma jirto. Dalkana u tura, dhaqanka dowladnimadana u tura. Waa lagu kala maqan yahay meeshaas, looma dhamma dhaqankii oo Soomaalida looma dhamma ahay, looma dhamma ahaya meesha ka socortood looma dhammaan lee.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogolsarasabe. Xasan Sheekh Berrey bartii bay fadhiday. Xasan Sheekh Maxamuud ereyadii uu dhahayey aduu madaxweynea noqonaysaa isma lahayn. Ilaahay wuu ku imtixaamay.
Isla bartii Farmaajo uu fadhiyey ayuu soo fadhiistay, hadalkiisii ayaana xukumaya. Maantay wuxuu taagan yahay, Ilaahow yaa muuqaaladii hore iyo codadkii hore yaa kaa qariya. Wuu jeclaan lahaa sidii xukuumaddii Siyaad Barre oo kale in Facebook aanu jirin, YouTube aanu jirin, TikTok aanu jirin, ma arkaysa, bara bulsho aanay jirin, Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa keli ah Soomaaliya isaga maamula in ay jirto wuu rabi lahaa. Laakiin mi dispiace, waa ka xumahay. Xasan Sheekh Maxamuud afkiisuu ka leeyahay bannaanbax loogama baahna fasax dowladda, hadal fasax dowladda loogama baahna, kulan hadal dowladda loogama baahna in fasax looga qaato. Xor baan nahay, ammaankeennana annagaa suganaynuu leeyahay. Ammaankeenna annagaa suganayna, innaga xataa maahan, ilaan af Soomaaliga innaga iyo annagu waa kala labo. Innagu haddaad tidhaahdid, adigaasi daawanayaa soo gelaya, anna waa ku jiraa. Innaga waa congregational oo laakiin adiga iyo aniga ah, laakiin annaga adig kuma jirtid, adig i daawanaya, annaga keliya waay. Af Soomaaliga inaan saa u fahmno waay. Dad fara badan oo waxaan arkay innagii annaga isku qaldaaya. Il significato macnaha dhabta ah. Anuu af Soomaaliga waa laiga badiyaa, laakiin naxwiyan pronoun magacuyaal weeye. Innaga iyo annaga ama annaka dheh, sidaasay kala tahay. Qaarna innakay dhahaan, qaarna annagay dhahaan. Innaka ama innaga, adna waa ku jirtaa, adna waa ku jiraa. Tusaale, suugaanta haddaan kugu fahamsiiyo: gaasiray innaga, gaasiray innaga, innaga, innaga yayna kala guuraayaa. Gaasirada way ka soo horjeedaa, markaas waa iskula jiraan. Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay ammaankeennana mudaharaadka annagaa suganayna. Ereyadiisii way ku jirtaa, Facebook hadduu yaallaa. Ammaankeennana dowladda ammaan lagama rabo, waa mudaharaadaynaa, fasax la weydiisan maayo, shirkeenna fasax la weydiisan maayo dowladda, waan hadlaynaa, dowladda fasax la weydiisan maayo, meeshaan rabnaan ku mudaharaadaynaa, fasax la weydiisan maayo, ammaankana annagaa suganayna. Hadda ma fahmaysaa? Isku soo wada duub, horta Xasan Sheekh Maxamuud isagaa istooganahaya. Anu marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu soo gelayaa. Ma ku dhahay hadaaye maantay? Ma soo galay mise sooma gelin? Ma soo degay mise sooma degin? Sheega dee. Hadduu soo degay waxaad ileedihiin waa uu soo degay. Hadduusan soo deginna sooma degin idhaha. Hahey, Xasan Sheekh Maxamuud ma yimaaday mise ma imaanin? Isagoo loo qaadayo malaha dal xoreeye, ma soo galay mise sooma gelin? Kolley baraha bulshada waad ka arki doontaan ama waad ka aragteen bas meesha loo joojinaayo oo lasoo qaadayo, waa uu soo galay. Cawada marka maxaa ka socda Villa Soomaaliya? Villa Soomaaliya kulamo ayaa ka jira caawa. Kulamadaasi in wasiiro la isku shaandheeyaa la rabaa. Ma shacabkaa lagu qaldaayaa? Ma beesha caalamkaa lagu qaldaayaa? Anigu ma garanayo. Aweys Sheekh Cabdullaahi wuxuu yidhi, ustaadtaasi waa lagaa diiday. Anigu wax waa la iga diidi karaa. Ani sida Xasan Sheekh oo kale maahay keligii taliya. Ustaadtaas waa lagaa diiday, innaga iyo annaga waa same. May, isku mid maahan. Anna waa kaa diiday. Qofka af Soomaaliga macnihii yaqaanow, ma arkaysa, telefoonka soo qabso. Ani af Soomaaliga aad uma garanayo, laakiin innaga iyo annaga same ma ahan. Same-taaba af Soomaali aan ahayn, af Ingiriisaa noogu darta. Hadda af Soomaaligii waxaa ku soo dhex dartay, waxaa dhahday, Aweysow, ustaadtaas waa lagaa diiday. Innaga, innaga aa dhahday, innaga uma qoranto. Innaga waxaa weeye waa i laba na waaye. Meeshaas waxaa soo gelaya xarfaha laba laabma manalagaraadba na laba na waay. Innaga, innaga laba ga ma ahan. Adi waxaa qortay i na a Ga ga a sidaas uma qorno. Waxay u qoran tahay innaga, i laba na a ga a, innaga. Haddii laba ga loo qoro, innaga ay noqonay, innaga. Haddaba fahmaysaa? Marka sidaasi awgeed innaga iyo annaga waa labo, isku macno ma ahan. Macnaha guud waa laga yaabaa inay isshabbahaan, laakiin marka gunta loo dhaco ama gudaha, annaga waxaa weeye annagay nagu qaas tahay, adinkaasi kuma jirtaan. Innagana annagana waa ku jirnaa tiimkeenna, adinka iga soo horjeedana waa ku jirtaan, qof kaa soo horjeedana uu ku jiraa. Innaga iyo annaga saasay kala tahay, isku mid ma ahan. Cidda aad rabtid weydiiye, af Soomaali maxaaga, afka maxaa tiri mise af Soomaali? Af Soomaali maxaa tiri waay ama af Soomaali maxaa waay? Waaye dhegaystayaal, daawadayaal, golaha wasiirada wasiire ka tirsan in la kala tuuro ayaa laga sheekaynayaa caawa. Isbeddel ma lagu samayn doonaa mise laguma samayn doono? Ma garanayo. Anuu hadda kuma dhihin macnihii wasiiraa la bedeli doonaa. Wasiirro waxaa laga yaabaa wadnaha inuu xanuuno, laakiin hawelwelin, anigu 100% ma xaqiijin kara taasi, laakiin doodaasi Villa Soomaaliya way ka socotaa. Cawada dooda ugu badan ee Xamar lagu qaxweynayo iyo Villa Soomaaliya oo kale waxaa weeye Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Warar baa waxay sheegayaan villada hadda aan kula hadlaayo, laakiin anugu 100% ma kuu xaqiijinayo, in Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay Xamar ka soo degayaan oo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, uu ka baaqsaday inuu Kismaayo aadayo. Warkaasi 100% maahan. Arbacada meeshii la rabay Xasan inuu ka dago Kismaayo, cagsiga in ay iyagu soo degayaan. Haddii Arbacada aanay soo deginna, ma arkayse, macnihii in Khamiista ay soo degayaan oo wadahadalkii Kismaayo loo aadi lahaa in Xamar loo soo bedelay. Villa Soomaaliya qaxwadeedu waa kaas, kaasaa ugu weyn. Anigu marka su-aal baan isweydiinaya hadda, 100% annaga ma xaqiijinaya. Jaamacadda SMC waa sheegtay Xasan Kismaayu tegay, waa sidee berri hay dhihin, laakiin qaxwada Villa Soomaaliya taallo waay. Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe inay shiraayaan oo soo tashanayaan maantaan kuu sheegay oo Kenya ay joogaan, Xasanna inuu macnihi Kismaayo u socdo maantaan ka sheekayna. Laakiin hadda warkan ayaa Villa Soomaaliya yaal hadda aan kula hadlaayo. Anigu marka mar kale su-aasha aan isweydiinayo waxaa weeye, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, siiba Axmed Madoobe oo waaran ay u go'an tahay warqad, yacni meeshii lagu arko halla qabta ah, sidee buu isugu aamini karaa iyadoo warqaddii waaranka aan laga noqonin? Xamar sidee buu uga soo degi karaa? Taasi waa su-aal. Ninka diyaaradiisii gobollada loo diiday oo gobollada uusan tegi karin kuna soo noqon karin, sidaasi la yidhi, warqadda waaranka lagu qoray ina ustar, ma arkaysa, inuu dembiilo yahay, qarandumis yahay lagu tilmaamay, Shabaab inuu la shaqeeyo lagu tilmaamay, waarankii iyadoon laga noqonin sidee buu Xamar ku imaan doonaa? Ammaankiisi yaa damaanad qaadaya? Mise, ma arkayse, macnihii konteynaradii Xalane ayay ku shiri doonaan oo Villa Soomaaliya ma imaan doono? I don't know. Laakiin warka yaallaa waxaa weeye Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe halkii Kismaayo loogu tegi lahaa inay iyagu Xamar imaanayaan. Warkaasi kollay saacadaha soo socda uu kala caddaan doonaa. Xasan Sheekh Maxamuudna Villa Soomaaliya hadda macnihii joogaa, waa uu soo galay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo.
Ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.